In aanan wax balaayaha wadin, inuu wadanku nabad yahay, Awdal iyo Salal inay dad walaalaha wada dhashay ku nool yihiin.
Ma yihiin kuwo dalka iyo dadka Somaliland cadow ku ah, ma yihiin.
Wax nabadgelyo darraana kamana shaqaynayn, kamana shaqaynayno. Waxaan nahay intaa wax kastiba Somaliland ay jirtay, weli gobolkaa Selel caawa waxaan ka hadlaynaa tuhun gelinkan farta malaha lanagu soo fiiqayay, annaguna aan danta Jamhuuriyadda Somaliland annagoo waqaashii ah nabadgelyadeeda inta nagaga habboon, inta aan ka qaadan karro aan ka shaqaynaynay. War annagu horraysiyo dambayso waxaan nahay kuwii Somaliland soo dhistay ee dhiigga u huray ee dhiigga u bixiyey, kuwii tacab badan soo geliyey, kuwii naf iyo maal intaba uu ka galay. Dad cadow ku noqon kara oo cadow loo arki karo ma nihin. Maantana nabadgelyadeedana waan ka shaqaynaynaa. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa inaan annagu Somaliland ku suntannahay oon Somaliland oon gobolka Selel waqaashiisa inaan dad danta Somaliland ka shaqaynayno kana shaqayn doono. Ciisaha wixii aan tolkaya la leenahay ee labada galine kale aan la leenahay waan la leenahay. Somaliland baan ka tirsannahay, Somaliland baan haddii eebba kuu roo yahay dhib iyo dheefba Somaliland baan la qaybsanaynaa oo nahay. Wax nabadgelyo darraana kamana shaqaynayn, kamana shaqaynayno. Waxaan nahay intaa wax kastiba Somaliland ay jirtay, weli gobolkaa Selel oo intaa haddii eebba idmo wax dhibaato ah oo dowladda kuladi ah oo dadkeega dhib u leh, dadka ugu dhibaato yar baan ahayn, dadka nabadda jecel baan ahayn, imankana nabadda baan jecel lahay kana shaqaynaynaa. Dowladda yadana wixii aan ka tabanayno, wixii aan ka haynayno, intaba wixii xaq ugu leenahay diyaar baan ugu naho, waan ka jafanaynaayo waan u hortaaganahay. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wixii aan hadduu Alla kuu roo yahay aan xaquuq ugu leenahay waan ka jafanaynaayo waan diyaar baan u nahay inaan weydiisano.
Marka hore waxaan salaamayaa Somaliland madaxdeeda dhammaan. Waxaan salaamayaa dadka islaamka ah ee laa ilaaha ila Allaahu ku kulma, meel kastay joogaan baan salaamayaa. Waxaan gaar u salaamayaa madaxweynihii Somaliland, wasiirada inta xukuumadda ah, saraakiisha ciidanka Somaliland gaar baan u salaamayaa. Salaam bacdigeed, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale nabadgelyo iyo caafimaad iskugu keenkeenay inteennan iyo inta ka badanay joogtaba. Ilaahay mahad baan ugu celinaynaa. Intaa markaan soo dhaafo, shirkan jaraa'ileen caawa u fadhinaay ujeeddadiisa waxa weeyi, waxaan ummadda u sheegaynaa Somaliland dhammaanteed, gobolka aan joognaa waa Salal, waa goobaha Ilaahay nagu abuuray. Gobolnabana Somaliland kama ogolin inay xumaani ka bilaabanto, inay dagaal ka bilaabmo, inay colaadi ka beeranto. Gobollada Somaliland midba kama ogolin. Kan Ilaahay nagu beerayn joognana waa ka sii xag jiraa. Ciddi inta uskagaysa Kama ogolin oo dhibaato ah oo xumaana oo aan arkayna Ilaahay waxa uu wada, annagu ma karna e shaqo kuma leyna. Wixii annagu aan arkayno inta ciddi uskagaysa kama ogolin. Dadkii reer Somalilandna waa nahay, cuqaashii Somalilandna waa nahay. Weliba sidaa markay tahay, waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa, meesha dooniba ha joogtee, annagu inaanu nahay kuwa nabad u diyaara in nabad ka shaqeeya, inaanu nahay kuwa la shaqeeya amnigooga iyo dowladdooda oo raalli ku ah. Ma yihiin kuwa dalka iyo dadka Somaliland cadow ku ah, ma yihiin. Cid kasta oo cadow ku ana waan ka hor jeednaa oo ma saamaxno mana ogolin. Waxaan leeyahay, anigoonan badinayn hadalka, malaha dee imanka waxaaba lanoo soo eegay inuu Ciise xabada ka ridayo gobolka Salali. Warano gobolka Salali xabad ka dhacdana ma ogolin, xabadna kama ridayna, kaayaga yariyo kaayaga weyn. Nabad baan u ognahay, nabadna waan ogolahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta kale, jarannada, laamaha amniga, cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland xilka haysa, badhasaabka gobolka Salal. Waxaan u sheegaynaa halkan oon u sheegaynaa Somaliland, annagu haddii aan nahay waqaashi gobolka Salal inaan nabad nahay, nabad inaan nahay, in aanan wax balaayaha wadin, inuu wadanku nabad yahay Awdal iyo Salal, inay dad walaalaha wada dhashay ku nool yihiin, in wax khalkhala oo amni darro wada ayuuna ka jirin, ka wadana aanan annagu dowladda horteed kuwa soo qabanayana. Taasaan u sheegayna. Wax nabadgelyo darraa halkan kama jirto. Dowladda Somaliland annagu haddaan nahay qabiilada dee Awdal iyo Salal ee qabiilka Ciisaa, waxyaalo badanoo naga maqan way jirtaan. Xaqayagii ma aan helin, haddaan uga fadhinaa, iyadoo hadal kalay noqon. Taas iyadu waa sidaa. Ta labaa, waxaan si sheegaynaa annagu nabad inaan nahay, daacad baanu nahay. Wax khalkhala iyo wax duluma oo ku soo socdana ma ogolin, kamana wadno.
Iyadan mahad iska leh. Insha Allah halkan shirkeena jira maanta kulli waxa uu ku koobaya uu ku saleeyahay waxaa weeye nabadgelyada beesha Ciise, weliba fartan lagu yar fiiqo. Cuqaashii haddaan nahay, weliba la yidhahdo waxbaad yar gugujisaan. War anagu nabad baan nahay haddaan cuqaashii nahay, haddaan cuqaashii reer Salele, reer Somaliland aan nahay, Ilaahay naga dhigay. Kulley waxaan anagu diyaar u nahay nabadgelyo. Awalna nabadgelyo baan diyaar u ahay inuu kala shaqeynayna xukuumadda. Maantana waxaan kala shaqeynaa xukuumadda waa nabadgelyada uun. Gobolkana nabadgelyada baan kala shaqeynaynaa. Hadday bara saabka tahayna awalba nabadgelyo baan ka wada shaqeynaynay. Hadday xukuumaddeena Somaliland tahayna nabadgelyada baan ka wada shaqeynaynay. Wixii dan guudana waa dan guud, laakiin wixii maaragtaane Somaliland ku gaar ah, Ilaahay baa naga dhigay meel baynaan ku kala tegayn, ku kala maarmayn. Taana weliba waa xaqiiqo, waa la iska ogyahay. Insha Allah nabadgelyadaasaan ognahay.
Maanta halkan aan joogno ee ka hadlaynaa waxa weeyaan waa Saylac, waa xafiiska barasaabka, annagoo ah cuqaashii weliba beesha Ciise. Waxaan doonaynaa inaanu u muujinno dowlad iyo dadweyneba aragtidayada oo fikirka khaldan ee la aaminsan yahay iyo sida xaqiiqada ee jirta aan u bayaaminno. Waxa weeye gobolkan wax balaayo oo dhibaatay horta kama jirto. Dadka deegaanadan min Lawicaddo ilamaa Bari Lagala gaadho ceel helay inta aanu joogno ee cuqaasheedii halkan joogto, wixii dhaliila ah ee jiray ee muddooyinkaa dhoweyd dariiqyada u badnaa, waxaan ugu baaqaynaa marka u horeysa in aad dejisaan dadka safarka ah ee dariiqyada maraya ee baabuurta, nabadgelyo buuxda in la siiyo ayaan horta tolkay ugu baaqayaa dhammaan meel kasta oo degan tihiin, sababtoo ah mastaafurka in la dhibo ma qurux badna, deegaan ahaan iyo socoto ahaan midna inooguma qurux badnaa. Ha laga tanaasulo waxyaabahaanu arkaynay muddo dhoweyd. Qodobkaas waa waxaan leeyahay deegaanka ha laga taxadiro. Waxaa kaloon caddaynayaa annagu mee gobolka halkaa doonaha joogna haddaan cuqaashi nahay inaan nabadgelyadii ka shaqaynayno, horeyna uga shaqaynaynay, haddana diyaar aanu nahay. Cid kasta oo ku tuhunsan cuqaashaas gobolka amba reerkaasi aragti khaldan ka aaminsan, waxaanu sheegaynaa war nabad wax lagu doorsan karaa ma jirto. Tabasho kastoon leenahay iyo fikir kasta oo aanu hor yaalla oo khaldanba, nabad baan ku raadcinaynaa, dhibaato kuma raadcin karno. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi Ciise saddex buu wada leeyahay: xeer buu wada leeyahay, dhul buu wada leeyahay, ugaas buu wada leeyahay. Saddexdaasi waa wax ka dhaxeeya magac ahaan. Waxaa ina khuseeya inaan nabadgelyada ka shaqayno oo ciddii dhib wadda ee kasta aan qabanno. Tolkay waa baaq mar labaad, diyaar baanu nahay. Wax mushkilaad oon ognahay oo maanta dalka aanu joogno gobol ahaan iyo reer ahaanba mushkilada oonu ognahay oo farta lagu fiiqi karo oo la tilmaami karaa ma jirto. Waxaanu aragnaa in meelaha baraha bulshada in badan laga dhawaaqo reerkaasi colaad gobolka dhib baa ka jirta, reer hebel la yidhaah. Waxaan leeyahay aragtidaasi waa aragti khaldan, waa fikir been ah oo ayna waxba ka jirin. Ilaa 91-kii lama arag Ciise kullid ah ummadda Somaliland ee taalla dalka amba qarannimada oo qori buu qaatay la leeyahay, dhib buu geystay la leeyahay. Taasi ciddii lagu xaman jiray maanaan ahayn, haddana lanagu xaman maayo. Si cad oo buuxdaan u sheeganaynaa waxaa tabashadeedada mar kastaba inta qaybta wixii annagana saaran diyaar baanu nahay, diyaar ayaanu nahay. Dowladdu waxay arkaysana hanoo tilmaantaa, diyaar baanu nahay inaan la qabanee. Haddii ay jirto aragti gobolka amba reerka ku dhex jirta oo la leeyahay waxaasaa khaldan, halkaa laga qabto cuqaasha iyo hawsha dhalintaasaa wax wadda, fidmadaasaa jirta, dee dowladdu inay laag dhinaca soo bandhigto ha oo sidaanu annagu aragtideeda ugu bandhignay een ugu fadhino iyadna ha soo bandhigto.
Xaaladda nabadgelyada aan kaga wada hadlaynay xafiiska gobolka aan galabta ku gallay, Ilaahay baa inoo suurtogeliyo, nugu mahadnaqayaa. Dowladda Somaliland een ka midka nahay iyaan ugu mahadnaqayaa, hadday janan tahay, hadday wasiir tahay, hadday madaxweynahoo weyn tahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, barasaabka gobolkuna waa xafiiska nabadgelyada u qaabilsan coqaasha, si firfircoon iyo si dhow uga howlgaleen noola howlgala nabadgelyada. Taa waxaan leeyahay, nabadgelyada innagaa u baahan, reeraheennii baa ku degan, ciyaalkeennii baa wax ku baranaya. Mar iyo labo iminka dhowaan wakhtiyo dhow wax magaalada Saylac ka yar dhacdhacay oo buuqoo ka hadlay, wax walba waa istaageen, iskuul baa furmi waaye, waa ciyaal is heshiishiiday. Nabadgelyadu waxay tahay waa dareemaysaa. Inta kale uma imana, intan ubaa u dhaqaaqdo, usha u qaadato, isku hor fadhiisatayoo iyadaa dhammaysay. Maamulka gobolkuna isagaa dhabar ka taagnaayo intaa isku waday hawshaa iyo jananka u yimiday maalintaa, isagubaa hawsha halkaa noogu yimiday. Waxaan leeyahay Horta Somaliland, marka Somaliland aan nahay, Somaliland intan deganee lexjecladeeda leh ee shalayna dhib la soo martay, dheef wakti adag la soo martay baa maantana nabadgelyadeeda iskale. Ciise waa noo, Ilaahay baa naga dhaliyey, uu ballaadhan yahay. Caawa mid Maraykan joogiyo mid Kanada joogiyo mid Ruwaanda joogiyo mid Jabuuti jooga iyo mid Etoobiya joogaba waxbaa naga dhexeeyo, wada dhalashaa naga dhexaysa. Dowladahan Carabta ee Khaliijka markaad eegtaan waa sidaasaa loo wada dhashay. Xukuum iyo siyaasad iyo nabadgelyana in waliba intaa ay la leedahay ayay la leedahay. Somaliland baan maanta anagu dee wixii la leenahay nabadgelyadeeda, cuqaasheedii waa kuwa ugu daaweynaa. Anagu Somaliland nabadgelyaanu haynaa, mana qaadanayno nabadgelyo darro meel xataa noo muuqato. Qof Ciise iyuuna ahaanin nabadgelyo, qof Ciise ah inanka yarna ha noqdee, xaggaa dowladda Somaliland in lagu sameeyo ama dowladda lagula kaco dhaqankeennaba maaha, dhaqankeennaba maaha. Af xunbaa bilaabo bixiyee. Waa wixii aan haddii Ilaahay xisaab iyo wixii aan tabaynana, cadaalad darradu iyadoo lafteedu nabadgelyo darrada qayb ka mida iyo keentaa. Taa waxaan samaynaynaa mar gaara iyo madaxweynaha iyo dowladdaba dee la hortegaynaa oo ka doonaynaa, kala xisaabtamaynaa. Waxba kaga tegi mayno, wax badan baa xaggaa jira.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.